Kooxda Xuutiyiinta ee dalkaasi Yemen ayaa kooxda aan dhinacooda dhulka la dhigin inta uu socday horgalka ay isaga soo horjeedaan dhinacyo kala duwan oo ay ka mid yihiin dhinaca Maraykanka, Israa'iil iyo Ingiriiska oo si wadajira u qaaday weeraro waaweyn oo gebi ahaanba ay ku duqeynayeen goobo kala duwan ee kooxdan Xuutigu ay ku xoogan tahay marka laga hadlayo gudaha dalka Yemen. Kooxdan ay taageerta Iiraan ee Xuutiyiintu waxay la soo baxayaan mar mar ka dambaysa awood military oo aan horey loo qiyaasin. Maraykanka iyo xulafadiisa ayaana ku guul daraystay muddo 2 sano ah inay furaan marinka ganacsi ee badda cas, taasoo qof walba tusay in Xuutiga Yemeniyiintu ay yihiin kooxdii ugu xoogganeed ee Maraykanku kula dagaalamay bariga dhexe oo uusan ilaa hadda wax natiijo ah ka keenin. Toddobaadkii hore waynagu ogeyn 80,000 oo calooshoqaystayaal laga keenay wadamada Afrika iyo Carabtu oo ay ku jiraan kuwo kala duwan oo meelo kala duwan ka yimid, in yoolka ugu ballaaran ee loo keenay ahayd sidii ugu yaraan kooxdan meesha looga saari lahaa, awoodeedana hoos loogu dhigi lahaa. Warbixintan waxaynu ku eegaynaa waxyaabaha aan hore loo arag ee hadda fulinayaan kooxda Xuutiyiinta. Wax yarna aynu dib ugu laabano soo ifbixidda Xuutiyiinta iyo sida ay u noqdeen koox leh awood aan la loodin karin.
Asuna Islamic Online waxaa ugu bashaaraynayaa ardayda qurba joogta inay ka baran karaan Qur'aanka Kariimka, higaada, axaadiista, ducooyinka iyo barbaarinta ubadka hab casri oo online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahin kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Arrimo badan ayaa ka qayb qaatay soo ifbixidda Xuutiyiinta oo ay ka mid yihiin sababaha fikir, siyaasad, taariikheed iyo juqraafi oo ay ku jiraan sheegashada xuquuqda dadka degan goobaha ay ku badan yihiin Saydiyiinta ee dalkaasi Yemen. Waana mid soo taxnaa tobannaankii sane ee lasoo dhaafay marka laga hadlayo taariikhda gudaha ee dalka Yemen. Sanadkii 1990-kii ayay ahayd markii la abuuray dhaqaaqii ugu horreeyey ee loogu magac daray dhalinyarada muslimiinta ama mu'miniinta, taasoo ay dabada ka riixaysay xaqiiqada go'doonka ahayd ee sheegashada deegaanada Zayd oo ay ku nool yihiin ku dhowaad 35 ilaa 40% tirada guud ee dadka Yemen, oo dhammaantood sheegaya inay iyagu asalka xukunka dalkaas ay leeyihiin. Dhaqdhaqaaqu waxa uu noqday mid aada loo xiiseeyo kadib markii ay kordheen dhalinyaro taageersan oo ka qayb qaadanaysa dhaqdhaqaaqa hubaysan ee kooxdaas ay lahayd. Waxay la koreen nacaybka Israa'iil iyo Maraykanka. Maamulka Yemen ayaa dhalinyaradan wax ka qabtay iyagoo xiray, kadibna la sii daayay muddo kooban kadib, waxayna dib ugu laabteen howlihii ay horey u hayeen, taas oo lagu sheegay in tallaabooyin kala duwanaa ee xukuumaddii Cali Cabdalla Saalax ay qaaday ay dhammaan ahaayeen kuwa aan xaalka si rasmiya usoo gabagabayn. Hogaamiyahoodii ugu horreeyey ee kooxdan Xuutiyiintu waxa uu ahaa Xuseen Badar Aldiin Al Xuuti oo uu dhalay wadaad caana, kaas waxau horraantii siyaasaddiisa ku xidhnaa xibsi yar oo loo yaqoon jiray Alxaq, kaas oo gudaha waddankaasi Yemen ka ahaa mid ka mid a kuwa loogu neceb yahay marka laga hadlayo dhinaca dowladda. Xisbigani waxa uu laba jeer kuraas ka helay baarlamaanka dalka Yemen doorashooyinkii 1993-dii. Xuseen wuxuu ku guuleystay mid ka mid a kuraastii intii u dhexaysay 93 ilaa 97-dii, waana mid ka mid a xilliyadii ugu muhiimsanaa ee kooxdan soo martay. 11-kii bishii Sebtembar sanadkii 2001-dii iyo dhacdooyinkii saxiiga ee caalamka ee sida weyn isku bedelay sida duulaanka Ciraaq, Xuseen Alxuuti waxa uu raacay waddo cusub oo ay ka mid yihiin soo noolaynta fikradahiisii hore, waxaana saameyn ku yeeshay afkaaraha guud ee kacaanka Iiraan ee Qum ka yimid lana wareegay taladii dhinaca Tehraan. Dhaqaaqa dhalinyarada muuminiinta waxay markii hore ku ekaayeen difaacidda xuquuqda dadka ku nool magaalada Sacda oo ah halka ay ka soo jeedaan dadka haysta madhabta Shiicada ee dalkaasi Yemen. Ha yeeshee waxay dib u sii ballaariyeen kooxdan dhalinyarada bixinta adeegyada bulshada sida waxbarashada iyo siyaasadda oo ay ku jiraan mucaaradnimada nidaamkii madaxweynihii hore ee Yemen Cali Cabdalla Saalax. Waxaa xigay oo ahayd in fikradeedu ku koobnay dad yar ay isu beddesho awoodda maanta ka hortimid Maraykanka iyo Israel, waxaana loo arkayay in kooxdan ay tahay mid halis weyn ku noqonaysa danaha Maraykanka iyo reer galbeedka ee bariga dhexe. Taasna waxay ahayd waxyaabihii ugu horreeyey ee Maraykanka ku soo jeediyey indhaha dalkaasi Yemen. Hadda Xuutiyiintu waxa ay fulinayaan weeraro tirabeela oo gudaha Israel ay ka geysanayaan. Waxaa loo diiwaangeliyey weeraro gantaal oo ay xalay Xuutiyiintu ku qaadeen gudaha Israel, weerarkii ugu horreysay oo noociisa ah oo ay ku fuliyaan dhulka Israel haysato markii gantaalaha Xuutiyiintu ay gaareen waqooyiga dhulka Israel haysato ee xadka la leh dalka Lubnaan, halkaas oo loo arkay inay tahay mid ka mid ah dhacdooyinkii ugu weynaa ee kooxda Xuutigu ay gantaalahooda ku horumarinayaan. Militariga Israel ayaa Arbacadii qoraal ka soo baxay waxay ku xaqiijiyeen in gantaal plastiga oo ay soo tuureen Xuutiyiintu inuu gaaray waqooyiga Israel, halkaa oo ay sheegeen markii ugu horreysay taariikhda ay Xuutiyiintu weerar ka fuliyeen.
Waxayna sheegayaan in Israel nidaamkoodii difaac uu hoos u dhigay khatarta gantaalaha Xuutiyiinta, oo warbaahinta Israel ay dhankeeda sheegeen uu sabab noqday kumanaan Israa'iiliin ay markii ugu horreysay tan iyo weeraradii ay joojiyeen ururka Xisbullah inay goobo gabaada u cararaan waqooyiga Israel, iyadoo goobaha kala cararku ka dhacay ay ku jiraan magaalada dekedda leh oo ah magaalada labaad ee ganacsiga Israel ee Xayfa iyo galbeedka halka la yidhaahdo Jaliile, kuwaas oo dhammaantood ay dadka Israa'iiliyiinta ay dhulka hoostiisa u daadegeen. Gaadiidka gurmadka degdega ee Israel ayaa la sheegay inay sidoo kale ku qulquleen goobaha la sheegay inay gantaalaha Xuutiyiintu ku dhaceen, walow aan la soo sheegin wax khasaare ah. Inta badan Israel si daahfuran uma soo bandhigtay khasaaraha ka soo gaara weerarada kooxaha wax iska cabinta ay kala kulanto, loomana ogolaado warbaahintu inay tagaan goobaha weeraradu ay ka dhacaan, taasoo xadiday in la ogaado heerka khasaaraha nafeed iyo burburka ee ka dhasha weerarada ka dhaca gudaha Israel ee ka geystaan gantaalaha bannaanka uga yimaada. Wargeyska la yidhaahda Maarif ee ka soo baxa Israel ayaa sheegay in siiriga ka diga weeraradu uu isqabsaday waqooyiga Israel, waxayna sheegeen in weerarku u sare u qaadaya khatarta ay Xuutiyiintu ku hayaan gudaha Israel. Waa maxay ujeeddada ay Xuutiyiintu u weerarayaan cirifka waqooyi ee ku dhow dhulka Lubnaan? Xuutiyiintu waxay weeraradan ku soo bandhigayaan awoodooda gantaalada iyo fariin looga dan leeyahay inay ku caddeeyaan inay gaari karaan goob kasta oo dhulka Israel haysataa. Middaas ugu muhiimsan waxay tahay inay Xuutiyiintu adeegsanayaan hab istiraatiiji ah oo ay khatarta sare ugu qaadayaan, sababtoo ah in dhinac kasta oo dhulka Israel haysato ay weeraraan waa mid jahwareer gelinaysa Israel, maxaa yeelay waa burbur dhaqaale iyo warwar horleh iyo goob kasta inuu weerar ka dhici karo. Markaana Israel waxay wajahaysaa inay la kulanto jahawareer goobta ay tahay inay difaacdo. Nidaamyada difaaca ee Maraykanka oo ah kuwa keliya ee hadda gudaha Israel ka shaqeeya ayana waa ay fashilmeen kadib markii meesha laga saaray nidaamyada difaaca ee Israel ay soo saartay, oo ay ku adkaan doontaa inay Israel dhigto goob kasta oo ka mid ah dhulkeeda. Waxayna doonayaan Xuutiyiintu inay hadda u weeraraan goobo aysan horey u weeraro uga fulin oo ay doonayaan inay weeraradooda gaarsiiyaan. Nidaamka difaaca hawada Maraykanka ee uu geeyey gudaha Israel ee THAAD ayaa halkiisa xabo waxa uu qiime ahaan u dhexeeya 1 ilaa 1.8 bilyan oo dollar. Gantaal kasta oo uu ridayo si uu weerarka uga hortagana waxaa ku baxaysa 1 milyan oo dollar. Marka waa inay Xuutiyiintu gantaaladooda maxalliga ah ee Iiraan farsamaysay qaarna lagu horumariyay gudaha Yemen ay xaaladan gelinayaan Israa'iil iyo Maraykanka dhammaan dhaqdhaqaaq dhaqaale oo hoos u daadanaya. Suuragalna ay tahay in goob kasta nidaamka THAAD la dhigo, maalin kastana malaayiin dollar ayay khasaarayaan Maraykanka iyo Israa'iil. Taasna waa waxa ay doonayaan Xuutiyiintu oo markasta ay u horumarinayaan weerarada ay ka fulinayaan gudaha dhulka Israa'iil ay haysato. Waxa oo dhan waxay Xuutiyiintu u samaynayaan waa inay taageeraan Qasa sida ay sheegayaan, islamarkaana ay sii kordhiyaan weerarada ay ka geysanayaan badda cas oo ay cunaqabateyn ku soo rogeen maraakiibta ganacsi ee reer galbeedka iyo gaar ahaana kuwa Maraykanka iyo Israa'iil. Xuutiyiintu waxay noqdeen Yamaniinta Carabta keliya ee naftooda u bixinaya si ay u taageeraan Falastiiniinta lagu xasuuqay marinka Qasa, tan oo ay taariikhda ku galayaan iyagoo sheegay keliya inay joojinayaan weerarada marka Israa'iil ay joojiso xasuuqa ay ka wada marinka Qasa, taas oo keliyana ay gebi ahaanba ka dhigayaan yoolkooda ugu dambeeya ee dagaalada ay ku jiraan. Maraykanku dhowaan waxuu isku diyaarinayaa guluf military oo ka dhana kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen. Weerarkiisa ugu horreeyana waxau ku sheegay in loo adeegsanayay 80,000 oo ciidamo kala duwan oo daafaha dunida laga keenay si kooxdan awoodooda hoos loogu dhigo. Laakiin Xuutiyiintu waxay ku hanjabayaan inay weerari doonaan Maraykanka oo ay ka hortegayaan tallaabo kasta oo uu ku doonayo inuu iyaga weerar ugu soo qaado. Goobo kala duwan oo ka mid ah Gacanka Cadmeed, Badda Cas iyo weliba sidoo kale Bab el-Mandeb ayaa ah goobaha ugu ballaaran ee Maraykanku hadda uu ka diyaarinaya howlgal military oo kooxdan ka dhanaa. Laakiin wadamada inta badan dariska la dalka Yemen way diideen inay qayb ka noqdaan gulufka military ee Maraykanku uu xilligan ku qaadayo kooxda Xuutiyiinta, waxayna sheegeen in taasi ay tahay mid aysan dhankooda raalli ka ahayn. Wadamada Cumaan, Sacuudi Carabiya, Imaaraadka iyo weliba sidoo kale dalka Eritrea iyo Djibouti waxay goor sii horreysa sheegeen inaysan diyaar u ahayn qayb ka noqoshada duulaan ballaaran oo lagu qaado dalka Yemen iyo kooxda Xuutiga. Goobaha ugu istiraatiijisan ee weerarada laga qaadi karo waa dalka Jamhuuriyadda Djibouti, Cumaan iyo weliba sidoo kale Sacuudi Carabiya oo kan dhulka ay wax badan ka taraya iyo dalka Eritrea. Laakiin afartan dalba waxay goor sii horreysayba si cad u sheegeen inaysan qayb ka ahayn duulaan kasta oo lagu qaado kooxda Xuutiyiinta ee waddanka Yemen. Marka la fiiriyo sida kooxdan ay u tahay awood ballaaran oo ka jirta dhinaca dalka Yemen, waxa aan shaki lahayn in dowladda caalamku aqoonsan yahay iyada ay ka taageero ballaaran tahay marka laga hadlayo awoodda xooggan ee ay ku leedahay dhaqdhaqaaqa gudaha ee waddanka Yemen. Weeraradii ugu dambeeyey ee Maraykanku ay ku qaadeen dekedda Xudayda iyo magaalada Sancaba waxa ay muujiyeen in Maraykanku isku dayadiisa la xiriira weeraro toosa uu ka geysto gudaha dalka Yemen oo ah duqeymo cirka aysan weli wax dhammaystiran gaarin. Maraykankuna waxa uu kooxda Xuutiyiinta u aqoonsaday urur argagixiso oo khasab ka dhigayso in lala dagaalamo, waxaana dhowaan uu sheegay inay ka shaqeynayaan sidii meelmar looga dhigi lahaa aragtida la xiriirta awoodda Xuutiga in meesha laga saaro.
Wadahadaladii ay Cumaan dhexdhexaadisay ee Iiraan iyo weliba sidoo kale u dhexeeya Maraykanka, waxa ugu ballaaran ee lagu soo qaaday waxaa lagu tilmaamay inay tahay qadiyadda la xiriirta inay Iiraan joojiso barnaamijka hubka nukleerka oo ay weheliso inay meesha ka saarto khatarta kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen. Maxaad ku qeexi lahayd nafurnimada kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen?
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.